Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dadka dalkan South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, nawaaxiga magaalada Cape Town. Waxaan alaaba caawa oo kale aan la hadalnaa bulshada Soomaaliyeed, annagoo kala hadlayno dhacdooyinkii isbuucii lasoo dhaafay iyo filashada dhow waxyaabaha isbebedelka ah ee dalkan South Africa ka socdo, ay ugu horeeyaan ururada muhaajiriin naceebta ama ajaanib naceebka. Ilaahay mahadiis, isbuucii lasoo dhaafay culeysku aad buu u yaraay, mana lasoo sheegin wax khasaara ah ama dhibaatooyin si gaara loogu geystay bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ee gobolkan Western Cape ku nool ama magaalada Cape Town nawaaxigeeda. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaan mar labaadna u mahad celinaya mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in sharta iyo dhibaatooyinka iyo wax kasta inay la damacsan yihiin Ilaahay noogaga filnaado. Intaas kadib, waxaa caawa barnaamijkeena marti noogu ah mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ee juhdiga badan ku bixiya waxtarka iyo waxbaridda diinta Islaamka ubadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, Sheekh Cabdinaasir. Wuxuu la hadli doonaa bulshada Soomaaliyeed si guud, si gaaran wuxuu la hadli doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Western Cape, insha Allahu tacaala. Mar dhow waa idinku wareejin doonaa. Waxaa kaloo nala fadho barnaamijka markastana qayb nalaga ah Nabadoon Xasan Khalaaf. Nabadoonka isaguna khibradiisa iyo inta uu yani ka warhayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ayuu kala hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bidhaamiyo su-aalo inta badan lasoo weydiiyo hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed, Somali Community Service, gobolkan Western Cape iyo si guud dalka South Africa, oo guddoomiye u yahay guddoomiye Mustafa Shirwac. Sharciga cusub ma la bilaabay? Sidaan hore u sheegnay oo jaaliyadda aan ugu sheegnay, waxaa xeerkii labadii qodob ee ku hor yani ee hortaagnaay in dadka sharciyo cusub la siiyo ka laashay maxkamadda dastuuriga ee dalkan South Africa, oo ahaa in qofka la weydiiyo marka uu soo galay warqadda 14-ka ee xuduudda laga qaado, sidoo kaleento ama uu haysto baasaboor weli viisa saaran tahay, nuucu raba kusoo galo, laakiin si viisadiisa valid ay u tahay, kadibna oo u bedelan karo inuu yahay muhaajir ama qof magangelyadoon ah. Labadaas qodob oo aad u cuslaa ayaa meesha laga saaray, iyo qodob kale oo weli karkaras ku jiro, laakiin aan rajeyno maxkamaddu lafteeda, qolyaha UN-ka iyo ururada xuquuqul insaanka u dooda inay ka guuleystaan, oo ah qofka muwaadinka ah ama qofka ajaanibka ah ee qaxaya ee dhibaato ka qaxaya dalkiisa soo gaartay in uu qaxo dalka ugu dhow ee nabad ah. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga haddii uu qaxo, waxay ahayd in uu qaxo wadamada Jabuuti, Yeman, Kenya ama Etoobiya, waa haddii ay nabad yihiin. Taas oo ka baalmarsan xeerarka caalamiga ee Geneva ee u dhegsan UNHCR-ka, oo ah qofka marba haddii uu ka qaxayo dhibaato ka jirto halka uu ku noolaa, uu ku dhashay ama uu ku barbaaray ama wakhtigaas uu ku noolaa magaaladaas, haddii uu ka qaxayo ama tuuladaas, waxaa u bannaan in uu qaxo meel alla meeshii uu dareemayo inuu nabad ku dareemayo. Dhowr wadan gadaashood ha ahaato, wadamada ku dhegan ha ahaato, meel kasta ayuu qaxi karaa. Xitaa waajib kuma aha inuu u qaxo isla dalka gudihiisa haddii ay jiraan magaalooyin nabad ah. Taas ayaa fursad u siinayso ummadda Soomaaliyeed ee ku soo qaxda dalka South Africa inay magangelyo doon noqdaan, sharciyana ay helaan si dadkii horeba ay u heleen. Sidaa darteed waxaa dadka loo ogol yahay ama hore loogu ogolaay inay South Africa haddii ay yimaadaan ay isku dhiibaan qaxootinimo ama asylum seeker ama refugee. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa marka ugu horeyso inaysan qof kasta iska tegin Home Affairska. Annagu isbaaro u dhigamayno, dhihina mayna hana soo maraan, laakiinse waxaan kula dardaarmaynaa in ay la tashadaan dadyooga hore uga soo horreeyey qaabka ay sharciga qaxootinimada ay ku heleen, waxyaabaha interviewga ka saacidi karo sharciga in la siiyo, waxyaaba ay ku qori lahaayeen, fursadaha ka bannaan in sharciga ay ku helaan.
Laakiin qofka haddii uu iska tago, kadibna uu sheegto inuu ka yimid magaalo nabad ah, sabab kasoo raacaysan aysan jirin, intaas hadduu qirto, xaq uma yeelanayo sharciga qaxootiga in la siiyo. Marka waa inuu qof kasta sameeyaa la talin. Dunida hadda way ilbaxday. Waxyaabaha la talinta aad ka raadin karto waxaa ka mid ah AI oo kale, waad weydiisan kartaa. Waxaad ka raadin kartaa legal aid ama dadka yacni qareenada ah, sida xuquuqda aadanaha qareenada ay qabaan, sida UCT-ga, Human Rights Clinic, Scalabrini, oo ayaga laftooda hore usoo gudbiyey dadyooga cusub in ay u yimaadaan si looga saaciido fursadaha ay yacni ku heli lahaayeen sharciga qaxootinimada. Ayaga sharci ma bixiyaan, laakiinse waxay ku siin karaan interview dhammaystiran oo hadhow aad la tegi karto Home Affairska isagoo PDF ah ama asigoo warqadoo qoran aad soo qaadan karto kadib marka ayaga ku wareystaan. Laakiin ayagu laftooda waxaad u baahan tahay inta aadan tegin ka hor inaad raadiso waxyaabaha ama wadooyinka sharciga lagu heli karo. Intaas waa dardaaran. Intaas ka gadaal, annagu si volunteer ah ka jaaliyad ahaan waxaan samayn doonaa isbuucii ugu yaraan laba jeer in aan bulshada u yeerno dadka sharciyada doonanayo, kadibna aan u sharaxno wadooyinka sharciyada, yacni foomka waxyaaba ay ku buuxisan karaan, ama ayagoo waxaan u qoraynaa Ingiriisha ama iyadoo Soomaaliya u diyaarinaynaa si ay ula tagaan Home Affairska, kadibna ay dhahaan xogteena waa xogteeda waatanaa. Sidaas ayaan ku socdaa. Waxay ka saacidi doontaa insha Allahu tacaala in ay helaan sharciga qaxootiga. Hadda si guud sharcigu in la furay Home Affairska waa la faray, waana la amray. Maxkamadduna maxkamadda racfaanka ama dastuuriga ay ahayd, racfaanka lagama qaadan karo. Keliya waxay isku diyaarinayaan Home Affairska iyo waxda qaabilsan arrimaha qaxootiga qaabka dadku wala falgelin lahaayeen, maalmaha ay kala siin lahaayeen. Sida ogsoontihiin, waddankan waxaa jiro wadamo aad u fara badan oo qaxooti ahaan waddankan u joogo. Sidaa darteed hal maalin Home Affairsku haddii la yidhahdo waa furan yahay, waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo qofood inay tagto. Marka waxay samayn doonaa wadamada inay maalmo u kala sameeyaan. Qaarkood waxaa suuragal ah in la yidhahdo in lasoo codsado online application sida kalka hore dhacday, laakiin ayagaa soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Waxaa la filayaa laakiin Soomaalidu inta badan dadka cusub in la qaabili doono maalinta Khamiista, sida hore u dhici jirtay, haddana ka dhacdo gobolada kale meelaha ay weli furan yihiin insha Allahu tacala. Waxaan mar dhow idinku wareejinaya Sheekh Cabdinaasir oo la hadlayo bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, Somali Community Service ee ku nool dalkan South Africa. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro, ma jirin isbuucii lasoo dhaafay wax dhibaataa oo gobolkan kasoo gaara dadka Soomaaliyeed ee ku nool, ama haddii ahaan lahayd dhibaato dhaqaale oo hantiyeed ama nafeed. Ilaahay mahadiis ayayna ku sugnaatay. Laakiin waxaa jira weli dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira. Maalintii Jimco ahayd waxaan tagay maxkamadda Magistrate Court, Magistrate Court, oo ugu yaraan lix qofood oo Soomaaliya oo dhammaantoodba ku wada xiran sharci la'aan lagu soo saaray. Nasiib xumo lama soo kuma guuleysan bannaanka inay usoo baxaan, laakiin waxaan rajaynaynaa maalinta Khamiista inay bannaanka usoo baxaan. Waxaana hooshooda ku jira looyarada xuquuqa insaanka u dooda, Human Rights Clinic, UCT fadhigooda uu yahay insha Allahu tacaala. Ayagana naga caawiyo soo deesmada dadka sharci la'aanta ah, annagoo xogta keliya u gudbinaa. Haddii ay jirto muwaadin qof kaa xiran oo sharci la'aan keliya loo haysta, dembigiisuna ay tahay sharci la'aan keliya, waana la soo gudbin doon kartaan, commentiga ku reebi kartaan, pageska Somali in South Africa ama Mustafa Show ayaa la soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Ama anigoo ah gudoomiye Cabdiraxmaan Salaad Xasan, Facebookgayga Cabdiraxmaan Salaad Xasan waaye, waa la soo xiriiri kartaan insha Allahu tacala, waan idinka caawi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan akhyaarta waan idiin salaamay barnaamijka ku xiran Mustafa Show. Maanta taariikhda waa 26 bisha toddobaad 2026. Maasha Allahu tacaala, culammada waa fariintayna soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynayaa dad badan inay maaragtay ay qaadan doonaan kuna camal fali doonaan. Hal iyo laba ayaa waxaan ka leeyahay barnaamijkii noo taxnaa ee ummadda ay ku wareersan yihiin sidee sharci loo heli karaa. Guddoomiyaha in badan naaga soo taataabtay oo aad iyo aad noo faahfaahiyey, dariiqihii loo mari lahayna sheegay. Marka insha Allahu tacaala qof walba waxaan rajeynayaa inuu dariiqihii guddoomiyaha uu noo qaaday inaan qof walba uu raaci doono. Midda kale, waxaa jira warqad maalin dhaweeta soo baxday oo ah maalinta Talaadada ah, Talaadada inay leeyihiin waddamadan. Waxaa iskale Congo, Bangaladesh, Bakistan, Malawi iyo Zimbabwe.
Kuma qaadanayaan qaxootinimo, laakiin waxay ku weydiisan karaan Home Affairska permit work, si permit ayaga shaqo uga ogolaana inay waddankan ay aaga shaqaystaan ayaa maaragtay ay ku weydiisan karaan. Haddii la rabo waa loo diidayaa, haddii la rabana waa la siinayaa. Maalinta Arbacada waxaa waaye Burundi. Burundi waxaan ognahay inay maaragtay qaxootinimo ay waddankan ay ku yihiin, laakiin green lineka casaanka ayaga waddankooda saaran, insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga Etoobiya, waxaa ku xiga Ruwanda, waxaa ku xiga Uganda, waxaa ku xiga Eritrea, waxaa ku xiga Kenya. Dhammaantood ayagana maalinta Arbacada ay leeyihiin si ay maaragtay ay u weydiistaan permit work ama visa work. Haddii rabto, haddii dowladda rabtana way ka ogolaanaysaa, hadday dowladda rabana way u diideysaa. Waa 50-50. Waxaa noo soo haray maalinta Khamiista. Dad badan ayaa na weydiiya oo yidhaahda, "Goormaan tagnaa?" Horta tagitaanka waxaa ka horeeya maalinta aad leedahay inaa ogaatid iyo xilliga dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqada ku leh xilliga ay soo calaamiso ay tiraahdo maalin hebel ayaan bilaabi doonaa. Marka waa Soomaalidu waxaa waaye Khamiis, Soomaaliya, Senegal, Cameroon iyo Ghana. Meeshaas jaanisaa ka soo baxay waa. Marka Soomaalida wadamadan waxay leeyihiin dowladay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa intooda badan in ay maaragtay borderka ka soo qaataan ama maaragtay migrationada ay ka soo qaataan. Soomaalida maalintaasay leeyihiin, laakiin maalintaas yaanan loo didin sidii maaragtay dad oo maaragta la yiri maanta haddaad qaadan wayso maalin kale ma qaadanaysid. Dibishiliinka ha la ilaaliyo, kala dambeynta ha la ilaaliyo. Haddaad maalintaad wayso, maa Khamiista kale aad, Khamiistaad haddaad wayso, Khamiista kale aad, adigoo xaq u leh oo sharcigaaga xaq u leh inaad heshid, qof kale ha u daba fariisanin. Guddoomiyaha kheyr Allah siiyo, warbixino badan uu noo soo gudbiyey. Midda waxaan kabayaa, maxaa la dhihi jiray, interviewga. Inta badan date-ka adiga aad qoranaysid iyo interviewgu qalad ka yimaadaan. Soomaalida waxay qorataa 1991 January 1, 1991 January 1. Hadda ma xaqiiqdii waaye. Home Affairska naftiisa waa wareersan yahay. 1991 bisha koobaad, maalintaas holiday ma ahan miya? Ida dadka dhan maalintaas may dhasheenay taagantahay. Marka insha Allahu tacaala qiyaas un baan ku soconaa qiyaastaada, laakiin ka dhigo bilahan dhexe si calashaan aad u hesho documenti fiican oo hadhow meelaad uga hagaagta aad leedahay. Interviewgaadana u socda ha ka dhigin 1990kii January. Marka insha Allahu tacaala waa la helayaa, waana la heli doonaa. Dowladda iyadaa budget samaynaysa, budgetka maalintay samaysan insha Allahu tacaala dadka waan la soo wadaagi doonaa.